Galmudug saasoo kale ay ugu jiraan iyaguna meesha budgetka dowladda Soomaaliya. Marka deeqahan ay soo qaataan, lacagahan 6 million meeqaa la siiyaa Laland? Meeqaa la siiyaa? Hoos kusoo qora. Meeqaa loo diraa? Meeqaa loo diraa? Firi, dadka ku dhahaya waa nala aqoonsaday oo waddan baa naloo aqoonsan yahay oo waa horumarnay, Xamaraa lacagta looga diraa. Muqdisho lacagta kabka marka lasoo qaado, lacag, firi, lacagta beesha caalamku ay keento Xamaraa looga diraa iyaga laftirkooda. Hoos kusoo qora lacagtaas inta ay tahay. Hoos kusoo qora meeqa milyan baa la siiyaa. Hoos kusoo qora lacagta kabka ah oo maamul goboleedyada la siiyo, iyaga way ku jiraan budgetka. Caddayn waxa kugu filan programkii iyo barnaamijkii bangiga dhexe ama bangiga adduunka, World Banka uu bixinayay daraaday maamul goboleedyada isku hahaysteen, way ku jireen, meeshay ku jireen. Haddii waxani ay tahay wax, maxaa la dhihi jiray, lacagta bilaha loo diraynu ka hadlaynaa, dhowr milyana loo diraa adiga, around 3 million, 4, I don't know waxay tahay, oo ay mushaharaadyada iyo waxaas ku kala bixiyaan. Hadhowna internetka ku imaanayaan, waxay kuleeyihiin qaranka waa horumaray, qaranka waa tegey, qaranka maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, aqoonsiyaa usoo socda. Hee, qaranka Xamaraaba laga biilooyaa lacagta looga diray. Annaga managu ciyaaraysin. Qaranka meel maba ujeedabe. Qaranka 35 sano kadib lacagta kabka Soomaaliya la siiyaa ayagana loo dirooyaa. Ma isku ciyaarayna? Qaranka xataa canshuur la aruuriyo, qaranka xataa canshuurta la aruuriyo kuma filna. Oo lacagta canshuuraha ee dowladooda, dowladda localka ee dowlad goboleedka kuma filna. Ma la isku ciyaaraa marka? Likeskaa socdaan, barnaamijkaa la share gareeyo. Okay, so xataa hay-adaha caalamiga ah waxay uga operate gareeyaan, uga shaqeeyaan meesha waxaa waaye ma aas maamul goboleed ahaan maxaa la dhihi jiray, ka tirsan Soomaaliya. Isla fahnaa malaynaa. Yes, qaranka marka waa marqaansan yahay, qaranka marqaana ku socdo. Likeskaa socdaan, likeskaa socdaa, barnaamijka share garee. Ya qaranka caawa dhan waa marqaamayaan. Berri waxay kuleeyihiin qaranka waa hormaray. Lacagta kabka iska dhaafa, Ilaahay intaa ka baqdaan. Lacagta kabkay Xamar laga qaado ha la iska dhaafo. Okay, likeskaa socdaan. Masla fahnay? So dadkiina badankooda sababtan badanaa mawduucyadan siyaasadda localka idinla wadaagay waxaa waaye inaad ka war haysaan, aqoonna ka haysataan waxa meesha ka socda. Dadka ku dhahaya waxaan u dabaaldegaynaa madax banaani iyo 35 sano annagu aan dowlad ahayn, bil kasta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya lacagta looga diraa, lacagta ay beesha caalamka dowladda federaalku ka soo qaado kistoodaa loo diraa ayagana. Ma la isku ciyaaraa? Qaranka lacagtan ha iska dhaafaan. Hadduu run sheegaayo ha dhaho ma rabo lacagtan, aniga madax banaanideedaan ka doorbidaya, ha dhaho qaranku. Ya 8 milyan iyo canshuurta hawada Soomaaliya waa loo diraa sanad kasta. 8 milyanaa loo diraa miya sanadkii? Okay, masla fahne, masla fahne. So ciyaarta saxda ah waxaa waaye dadkan waxay, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, meeshan arag, fiiri, fiiri inuu marqaansan yahay kuu sheegaya. Layma kabo, laakiin anaa 100% la soo baxa canshuurta, adigana 99% waa lagu kabaa. Qofkan qof cabsan waaye, qofkan Soomaaliya kama warhayo. Firi, Soomaaliya oo dhan baan ku dhahay baa 75% waxaa dowladdu ay ku shaqayso budgetku banaanku ka imaadaa, waa donors, lacag deeq ku imaatay waaye, lacag lasoo tuugsaday waaye. Adigana maxay dhahaysaa oo laba gobol xataa ma deganid, waxaad degan tahay laba magaalo oo midna gaajo loogu baktinayo, midna biyaha loo dhaamiyo. Laba magaalo keliya waay. Waxaa leedahay canshuurtan ka aruuriyo. Fiiri, canshuurta si aad u aruurisid oo canshuur dad looga aruuriyo waa inuu income jiro, waa inuu dhaqaale jiro, waa inay jiraan wax kala socda, waa inuu wax soo saar jiro. Maxaa la soo saaraa? Dhalinyaradan tahriibaysa hadday og yihiin 100%na isku filan tahay, maxay u cararayaan? Likeskaa socdaan, likeskaa socdaan, likeskaa socdaan, barnaamijka share garee. Ya mida wuxuu soo qoray cabitooy maana daawanayo. Ciyaarta ha la iska dhaafo ummaddan, dhalinyaradan beenta ha laga dhaafo, beenta ha laga dhaafo ummaddan. Shiid xunaa ka jiro. Arag waa kaase. Fiiri, waddankii wax soo saar kama jiro, shaqa kama jirto, xaaladda waa adag tahay.
Maxaa la dhahaa, tahriib xunaa ka jira. Okay, and siyaasaddii iyo shaqaalaysiintii waa hab qabiilaysan oo aad u xun, weliba qabiilkooda aad u xun yahay. Haye, ma laysku ciyaaraa marka? Ma laysku ciyaaraa? Den Soomaalida kale aad u imaanaysaan, waxaad leediin annaga waa idinka horumarsannahay, annaga waa tagnay. Ustaad Jarmala kaasoo salaamaya ya likes kaa socdaa barnaamijka share garee. Magaalada Hargeysa habeenkii biyaa looga casheeya. Xaaladdu halkaas may maraysaa? Xaaladdu halkaas may maraysaa? Ya, xaaladdu halkaas may maraysaa? Magaalada Hargeysa habeenkii biyaa looga casheeyaa. Afartan qof ee qadeeyaa dadka khaldaayo, dhibka jira kaas waaye. Afartan qof ee qadeeyaa dadka khaldaayo, waxay leeyihiin horumaraan gaarnay, waxaa kala socdo, wax kala socdana ma jirto. Ya, xaaladda waa xun tahay. Dhalinyarada fiiri meesha jooga, internet xataa qaarkood ma gadan karaan maalinkii. Ma laysku ciyaaraa? Internetka imaanaysiin, waxaa leedihiin wallaahi bilaahi, maxaa la dhahaa, waxa waaye noloshu waa kala kacsan tahay, wax kasta way kala socdaan. Cambuulo ma taqaana Hargeysa? May, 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 xarfaan maaha. At least cambuuladaaba xoogaa fiican oo protein iyo nafaqa iyo wax laga helaya. Cambuulo ma cunaynay dhahayaan, no. Ya, likes kaa socdaa barnaamijka 100,000 aa gaarno, khadadka idinka soo qabanaya. So waa 35 sano oo maxaa la dhihi jiray, khiyaaliya, 35 sano oo waxbarasho la'aana, 35 sano oo brainwashina, maskaxdaa laydinka dhaqay, maskaxdaa laydinka gumaystay, been baa laydin sheegay. Generationka idinka waaweyn way og yihiin inaysan Soomaaliya ka go'in, inaysan siyaasad ahaan wax ay meel mariyeen aysan jirin, miisaaniyaddu inay ka imaato Muqdisho iyo Xamar iyo koonfurta, dhaqaale ay isku filan oo meel wadan shuruudihii wadan lagu noqonayay inaysan jirin, way og yihiin. Marka adiga maanta maxay kuu taraysaa nin dhalinyaro 24 sano jira inaad 30-ka sano ee soo socota haddana beentii adiga aad kusoo kortay haddana aad canugaa kusii abaabisid? Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Ya, canug yar oo magaalada Hargeysa gaajo u weynayey waxay dhaheen wuu qiirooday. Bal beentaas arag, Ilaahaan idinku dhaarshe. Bal beentaas arag, bal beentaas arag. Fiiri, fiiri, haddii qarannimadan aad leedihiin way noo kala kacsan tahay ay run tahay, maxaa loo tahriibaa? Iga dabageey. Su-aasha kama jawaabi karaan. Haddii waxaad sheegayso ay khatar yihiin, why uga baahan tahay inaad uga tagto? Why, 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 why? Because you know waxaad sheegaysa inaysan waxba ka jirin, waxba inaysan ka jirin, waad ogtahay. Marka realityga iyo xaqiiqada jirta waxaa waaye oo sida caadiga ah oo laisla ogyahay, ummaddaa Soomaaliyeed sida ay tahay ka daranaa tihiin. That's the realityga. Xaliya Lalaland waxay u dirayaan astronauts. Waa la isla yaqaanaa, 90% tahriibayaasha Soomaalida hal reer waay, waa la yaqaanaa. Yaa laysku ciyaarin, yaa laysku ciyaarin. Soomaalida Libiya martay way og yihiin, 90% tahriibayaasha Soomaaliyeed waa hal reer. 10%-ka soo kala soo haraya waxaa laga yaabaa shan iyo afar inay Puntland ka imaatay, saddex koonfurta ka imaatay, laba gobolada dhexe ka imaadeen. Saas waay, waa lais og yahay, waa lais og yahay. 50 qof oo Soomaaliya oo soo tahriibtay oo Libiya joogta haddaad la kulantid, 40 ka mida waa reer Lalaland. Very simple. Qaranka, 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 ha qaranka kuleylaa ka jiro, qaranka kuleylaa ka jiro, qaranka xaaladiisa waa adagta. Ha ya, waxaa waaye, bal ka warran qof aan waxbarasho haysan oo ku dhahaya aqoonsi baan raadinaynaa. Laysku ciyaaraa, ba laysku ciyaaraa, ba laysku ciyaaraa. Waxba kama jiraa waxaas, wax ka jira malaha. Dhibaatooyinka Soomaalida kalaad qabtaan halka waxay keliya aad in dadkaas maanta oo dhan nafta ugu keentaan waxaa waaye oo annaga nabadaan haysanaa. Hee, nabadii gaaja ka daran. Gaajada maxaa ugu horumari weydeen?
Biyo la-aanta maxaa uga hormari weydeen? Maxaa uga hormari weydeen? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, ugu yaraan wax soo saarka. Come on, man. Likeskaa socdaa, barnaamijka share garee. Can you come back on chapter 7? Okay, chapter 7 iyo Soomaalida aan idin fahansiinaya iyo siduu u shaqeeya. Okay, khadadka telefonkan waa idin soo qabanaya. Caawa magaalada Muqdisho dad badanaa lagu xirxiray, saa ula socda. Muqdisho dad badanaa lagu xirxiray oo maanta ka hadlay dulmigii guryaha lagu burburiyey. Okay, waxaa ku jirto video aan ka sameynaa mar dhow. Waxaa ku jirto maamo la dhaho Xabiibo Xalane oo toddobaatameeyadeedii u socota, waa midwife waaye, ama maxaa la dhihi jiray, umuliso waaye, waa dhakhtar umuliso ah waaye. Isla faanoo malenaya. Maantay hadashay, waxay ka hadashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhulboobkiisa iyo tuuganimada ka socota magaalada Muqdisho. So saas ula socda. Meesha la dhaho magaalada Borama, caawa mudaharaada ka socda looga soo horjeedo dabaaldegyadii dhici lahaa ee Laalaland ay ka qaban qaabinayeen. Taas waxay ku caddaynaysaa reer Borama maalinba maalinta ka dambaysa go-aan bay ka gaarayaan. Generationkan brainwashingka iyo maskaxda laga dhaqay ee laga dhaadhiciyey dad kalaa tihiin, Soomaaliya uma baahnidin, Soomaali ma tihiin, sidan waaye. Waxaa waaye reer Borama go-aan bay aakhirka gaari doonaan. Arrintaasna waa laga shaqeynaya. Xasan halkee buu ku dambayn doonaa? Teendhada. Yeah, analysiskeyga ku aadan doorashada Soomaaliya meeshay ku dambayn doonto, teendhadii baa la aadi doonaa, Afisyooni la aadi doonaa, Xalanaa loo laaban doonaa. Waa sida keliya ee Soomaali maanta ay ku badbaadi karayso. Macquulnimada doorasho qof iyo coda waa riyo waaye. Yeah, waa riyo. Oo waxaan soo arkaan idiin sheegaya. Mogtahay, mid ka mida mediaha markaad trainer lagu sii training lagu siinayo, especially journalismka si professional marka u baranayso, waxa ka xaaraana ethicska mediaha iyo journalismka inaad waxaad soo aragtay aad ka been sheegtid. Okay, Soomaaliya weli uma soo dhowo doorasho qof iyo coda, waa isla ognahay taas. Magaalada Baydhabo hadda, Baydhabo inaan tagay ahayd, safarkaygaas Baydhabo u baaqday. Baydhabo waxa ka socda, dadka joogana aanu la hadlay. Baydhabo gebigeedaba waa afar xisbi, waa afar xisbi baa la sheegay, mee shan xisbi camal. Adi hal xisbi baa waxaan oo dhan ka active ah oo shaqaynaya. Ninkii soo bixi lahaa ee Baydhabo madaxda looga dhigi lahaa, doorashadii ka dhici lahayd Baydhabo, waa lasii garanayaa. Halka xisbi dadka musharaxiinta ah ee ka tartamayey, cidda kursiga la siinaya waa lasii garanaya. Siday doorashadaas doorasho qof iyo codow tahay?